Calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada saaxiib yaal ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay waqtiga kamaldaariga kaliibsiga ciyaarahan soo qaadan doonaa horyaalada todobaadka la ciyaarayo, min Arsenal, min Manchester United, min Chelsea, iyo warbixino waaweyn oo kamaldaariga ku saabsan kooxdaada baanu eegi doonaa iyo kaliibsiga. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimamada oo subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiib kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Kolay maalinta ubaa ka harsan keliya in laysu soo laabto ciyaaraha Ingiriiska. Waxa weeyaan waraa jiri doono ya waxa weeyaan tiimyadu aad baa loo jecel yahay, waana meesha keliya waxaa laga yaabaa xulalku marka la kala badinayay wixii Messi taageero iyo wixii taageero Ronaldo mooyaane, dadku qaar bahashu serious ba kama ahayn sanadkan World Cupka. Maxaa yeele waxaad arkaysaa ninaa laba saddex team iska daba qabsanaa World Cupka, waxaas xanuumiya, laakiin teamku waa meesha lagu kala caroon lahaa. Waxa weeyaan aniguna hay kurkuuri markaas ya ilan kooxda haddii laga badiyo waxaan leeyahay marada waa kaa dhacday, ilan wax cad baa la sheegaya, maogtahay wax la isku ya kooxdaadu walaal waxaa la rabaa mogtahay walaal haddaan booskii kusoo fariisiyo waxaa tahay nin barnaamijka noo jeedin kara oo annaguna aan dhegaysan karno, daawan karno, sababtoo ah waxaad ku hadlayso dabcan haddii caawo kale team heblow laga badiyo waxaad leedahay war tiimkaas waa laga badiyey, sidaas sidaas baa ku dhacday. Waxaad leeyahay taariikhdu sidaan sidaan leedahay, nimanku saas maaha sanadkano waa galab galab. Yani intaad sheegayso dee waan fiirinaya, o ninkaan weliyi waa runtiisa, waa sax, maxaa yeelay sanadkan xaalad kuma jirnay. Marka hore lama raba in taageernimo ay ku qaado wiilkan walaalkaa maskiinkan ha kurkurin. Anuun ogahay shididiina tiimyada weeyaan, meelaha aad ka caroon kartaan iyo gafuur ku taagi kartaan waa tiimyada. Ya waxaan u mahad celinaya laakiin dadka 900 usii soconaya ku dhow ee intaas ila soo joogay, oo xataa haddaan tiimyadu ay maradu ka dhacdaan dhahayo marada waa ka dhacday maalintay badaan dhahayo cooda ku tuuro, way la fahmeen baash, way la jaan qaadeen. Dadkiina cusub waxa weeyaan soo dhawaada meesha. Waxa weeyaan tiimyadu marka laga badiyo maradaa ka dhacday baa la yihahdaa. Soo adigu haddaad booskiiga ku jiri lahayd sidaad wax u tabi lahayd baan u tabinayaa, oo wixii aad arkayso un baan aniguna sheegaya. Ya caadal iska dhigayahay waxaan tiimyadu waa ogahay meesha dadka dabkooda ka kacay meeshan waa khalaas. Maxaan soo taqaanaa, waa ini digayaa. Waxaan halaas soo taqaanaa warka soo socda maalmaha soo aadan iwigayaa weyn. Yani marka lasoo laabto horyaalada marka lagu kala bixi laha hadda le waa micnaha January la gala, waa la suuqeynaa February, January, Marso, April, waa markii horyaalada la kala qaadayay, 4 sar loo kala dagaalamayay, Champions League la qaadayay, waa meelaha ugu xanuunka badan. Waa marka saas baan idin leeyahay asxaabta, update c update-ka cc maalmo badan waxaa maalmo waxaa soo socdo aan ooyay albaabka iyo xira. Hadda maanta unbaa dhiban ciyaaraha Ingiriiska in la baaso. Runtii waa lasoo laabanayaa, horyaaladii kale waa imaanayaan, Isniinta Ingiriiska la bilaabaya. Arsenal kale waxay ciyaaraysa Isniinta, waa la sugayaa Boxing Dayga, waxay wajahayaan kooxda West Ham, la-aanta Gabriel Jesus bay ciyaari doonaan, shan dhibcood bay ku hogaaminayaan. Waxaa la leeyahay armay cidda si usoo dadaalayeen le tacabkii le armuu tacab khasaari noqdaa. Ya markaasba waxaan dhihi jiray markaan arko dadka qaar si usoo dadaalayaan ba waxaan dhihi jiray oo meel xumarada ugu dhacday, waxaan dhihi jiray cidi cid heblow dadaalka ku dheeraaday si u dadaalayaan. Marka Arsenal iska jir, dadkan u digay baad kamid tahay. Yacni dadaalkii tacabkii tirbelian kugu dhicin, geedkii halaan aad soo waday yaanu xumaradu kaaga dhicin, nimankii balaaysitaa ku daba ordaya. Laakiin sanadkan waxaan ku ogahay dadkana xaalad fiican kuma jiraan. Liverpool say xun tahay, Man City say idan ugu wareersan tahay, war cid fiican lama hayo. Arsenal markaad geedkan dhuman lahayd waa daacadii Arsenal ay geedkan haddaad qaadi weyso, dadkan intay wada jirayna caafimaad dadka dhan kama muuqdo. Kan haddaad qaadi weyso dadkan waxa weya weli wax kama qaadaysid, dad caafimaad wax qaba male. War Man City laguu sheegaya xataa, Liverpool laguu sheegaya xataa, farqiga wuxuu kala duwan yihiin, kaalmay kula jiraa mooyaane. Cityda xataa waxaa la arkay in la garaaci kara ciyaartii Brentford marka koob adduunka la aadayay. War dadka dhan zero waa. Arsenal hawshaada qabso. Ya Arsenal marka ciyaarta waxaa la filaya ku ciyaari karaan Martinelli oo weerarka ciyaaraya, Smith Rowe soo laabtay, Odegaard iyo Saka, Xhaka iyo Partey, Tierney, Gabriel, Saliba, White iyo Ramsdale. Ilaa hadda Arsenal waxay fiican taqaanaa ciyaar walba iyaga gool ku horumaraya, shuqul Argentine waa macnaha. Laakiin Arsenal marka gool looga hormaro ayaa wari jiraa baa le runtii. Ilaa hadda waxay ku fiican yihiin iyaga gool ku hormara. Midda kale laakiin daacaddii Arsenal horyaalka way qaadi karaan, taas baan idinku dhiirigelinaya Arsenal oo maxaa yeelay kooxaha meeshaan yimaada oo xilligan shuqulgaalka u yaqaanaan, Christmaska u yaqaanaan, December dhamaadkeeda oo sanadka cusub la galayo, kooxaha iyagoo hogaanka haya yimaada, yey maxaad kala jeedaa horyaalka waa qaadi jireen. Ya daacaddii record baan ka hadlayna, wax cad weeyaan oo taariikh meel soo jireen weeyaan. Haddaad sidii Liverpool noqonayso ma sheegi karin. Liverpool baa meeshaan flop ku noqon jirtay. Liverpool waa kooxda ugu liidata weeyaan dadkan dhan marka laga hadlo taariikhda meesha in la yimaado. Ummadda kale hadday meeshaan yimaadaan, Chelsea iyo Man City iyo war xataa Leicester oo kooxdii Ranieri watay horyaalka Premier League shoogka ku qaadaysay, meeshaan igoo hogaanka yimaaday, igoo hogaanka haya ayay meeshaan yimaadeen, geedkiina waa qaadeen. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay keliya Liverpool unbaa ku guuldareysatay kooxaha meesha hogaanka igo haya yimaaday oo horyaalku qaadi waayey 10kii xilli ciyaareed lasoo dhaafay. Kooxaha meeshaan yimaaday igoo hogaanku haya horyaalku waa qaadi jireen Arsenal ay.
Daacaddii marka kooxda meeshaan timaada horyaalka waa qaadi jira. Imika hadda idinka shanaad ba ku horeysan, shan aad hogaaminaysaanba ciday. Marka Liverpool mooyaane, inta team ee kale ee meeshaan yimaaday 10kii season ugu dambeeyay dib u raac, horyaalka iyagaa qaaday. Tusaale ahaan, bal hadda Arsenal iyaga ayaa hadda meesha ku jira runtii, oo meeshii la imaanaya haddii la yimaado geedka la qaadayay 7 dhibcood ku hogaaminaysa. Waan arki doonaa haddii ay qaadi doonaan. 2021, 22dii Man City ayaa meesha iyagu hogaanka wada yimaaday, ya all the wayna koobka iyagaa qaaday. Liverpool ayaa timaaday 2021kii, laakiin maynu qaadin inkaar loo yaal. Wa hal horyaal Premier League ee meelaha la wareegaya, hal Premier League, magaca Premier League baan ka hadlaya, ma ka hadlayo horyaalada Liverpool sababta kama hadlayo. Inkaaray qabaan kuwan. Marka dad isku adduunya tihiin, waa khariban tihiin. Marka Liverpool meeshan igoo yimaadeen 2021kii, way hogaaminayeen, waa laga qaaday, sitaa geed ka qaaday. Nimankaasaa gaadgaada nimankan, idinkan iyo idin gaadin ciday ya gaad. Saddex xeer horyaal bay u socdaan nimanka, horyaalkii Faransa ka dhigi rabaan runtii. Ya Premier League xataa waxay isleeyihin war waxaan horyaalka way ku ciyaarayaanba. 2020kii Liverpool meesha iyagoo hogaanka hayay bay yimaadeen. Waa markay horyaal keli Premier League qaadeen, tuso taariikh weeyaan, 30kii sano markii lasoo afjaray weeyaan. Ya markii dambe Man City qabatay hogaanka 17, 18dii, iyagaan horyaalku qaaday. Chelsea qabatay 16, 17dii, iyagaa horyaalku qaaday. Xilligaan oo kale iyagaa hogaanka horyaalkeena qaadeen. 15tii, 16dii Leicester baa xilligaan hogaanka iyagu hays yimaaday, iyagaana koobku qaaday runtii. Ya Leicester xataa waa diiday oo raggii ay ku jireen Jamie Vardy iyo Riyad Mahrez iyo N'Golo Kante iyo Morgan iyo waa reer raggu watay runtii. Ya sidoo kale 14tii, 15tiina Chelsea hogaanka iyagoo xilligan yimaaday, iyagoo hogaanku haya, all the koobkii way qaadeen. Sidoo kale Liverpool 13dii, 14tii iyagoo xilligan hogaanku hayay, laakiin City ka qaaday, iyagoo City daba gaadgaadan ku dhino adiga. Marka daacadii waxa lagu leeyahay Arsenal ay 10kii season ugu dambeeyay kooxaha meeshan yimaaday iyagoo hogaanku haya horyaalku waa qaadi jireen, marka Liverpool mooyaane oo ah kuwa guuldaraysanayay. Marka waa kac ya balaayadii Liverpool ka ducaysta ayaan meelaha kuwa ku ceeboobi jireen. Minku Man United la yirahdaba inuu ciyaari doono waxa weeyaan xaaladda difaac dareba haysata. Maguire shakiyaa la gelinaya, Martinez ma joogo, Varane ma joogo, still waxay ku ciyaari karaan Maguire qudhiisu inuu ciyaarka waa la filaya, laakiin ciyaarta soo inuu ciyaarin. Lindelof, Shaw, Wan-Bissaka, Dehay goolka, Casemiro, Eriksen, Rush, Fernandes, Antony iyo Martial raggaa bay ku ciyaari karaan baa la Red Devils. Xilli tababaraha Manchester saacada ugu dambeeyay uu sheegay in Red Devils ay u socoto inay heshiisyo ka siixaan oo heshiisyo mataqaanaa heshiisyadooda ay kordhinayaan ciyaartoyga Rush, Dalot, Shaw, Fred ilaa heshiis 24 ay gaarsiinayaan. Marka waa ka xilli sidoo kale United la sheegay inay Frenkie de Jong weli inay daba harin, waxaana United ay aaminsantahay baa leeyahay Barcelona inay tactic la ciyaarayso Man United, taas oo ah inay ciyaartooyga sicir bariyaan, laakiin Barcelona diyaar u tahay. Man United waxay aaminsan tahay Barcelona inay diyaar u tahay inay Frenkie iibiyaan. Marka madaxda Barcelona waxay leeyihiin maya, Frenkie ma iibinayno keli. Man United waxay fahansan tahay in maalin wada xataa waxay wararku sheegayaan in Frenkie de Jong uu la xiriiray Ten Hag, uu yiri diyaar baan ahay, markan waa idinku soo biiraya. Waxba la isma dhaamay labadii kooxood Europa League leey wayaane, kan Europa League ka ordayay moogtahay kooxdiisa Europa League markii dambe noqotayba. Marka Man United waxay aaminsan tahay in Barca diyaar u tahay ciyaaryahanka inay ka iibiso, laakiin ay xoogaa sicirkiisa bararinayaan. Marka United waxay kalsoon tahay ninkan iyagu ay qaadan karaan. Chelsea ku dhowda baa ciyaaraya runtii toddobaadkan, waxayna la ciyaarayaan kooxda Bournemouth. Yaanan ka ilaabin Man United in iyanu ay wajihi doonaan Nottingham Forest. Chelsea markay la ciyaarayaan kooxda Bournemouth, dhowr ciyaartoy iyo maqnaan kara sida James oo kale weli lama hayo, Ziyech iyo Kovacic iyana still World Cup bay jireen. Waxay iyagu xaalad xun bay ku jiraan markii hadda xulka la aaday. Chelsea way weerarsaneyd, Kepa iyo Koulibaly iyo Silva, Cucurella iyo Azpilicueta. Still Kepa ayaa goolhayo kuwaad sii ahaanaya. Baryahan tababaraha cusub Kebihii waa master gamaha ahaa ee haddii lagu gameeyo ka fakanaysay, master mabaxaygii soo baxay inta garoonka diidi jiray ayaa baryahan goolhayu ah. Waa sababtu uu xanaaqsan yahay Mendy. Xataa Mendy wuxuu ka careysan yahay in heshiis lacag fiican uu ku qaadanaya Chelsea ninkan ay siisay ka mushaar badan yahay, isagana heshiis laga sii xiray, laakiin mushaaraadka yar ninkan la siinayo. Jorginho iyo Gallagher iyo Mount, Sterling, Aubameyang iyo Havertz, saddexdaas afar hor joogo dad ma ahan kuwan, waa dad dhintay ayaantan. Sterling oo iska ogtahay inuu macalinkii khasaarada yahay, berigoo City joogo waxoogaa ku shubi jiray inaan City dad nool nool ay ahaayeen, City dad kale oo lagu fakan jiray. Aw Chelsea Sterling dhah taago waa kadaba taagayaan. Ya City muguta dad caafimaad qaba ka buuxo meesha, Chelsea dad caafimaad qaba ka buuxo. Marka Sterling hadduu indhaha taagtaa waa laga daba taagayaa. Ila mugta City ha isku kufo, wuxuu khasaari karaa khasaari maalintu le hal okay maalintuusan dhalin ummadii kale wax ku shubaysay. Aubameyang oo kale uu ciyaaraya, isaga xataa bandhig fiican ma hayo iyo Havertz. Marka waa sababta Chelsea ay u gashay kala iibsigu ciyaartooygu seasonkan. Hadda waxay soo wataan baa leeyahay January laba ciyaartooy, mid la yihahdo David Datro Fofana oo reer Cote d'Ivoire weeriyahana iyo Andre Santos oo isna la yidhaahdo mid qadhex oo kaga imaanaya dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Vasco da Gama. Labadaas nin baa kusoo biray Chelsea bisha January. Waryahanka waa loo baahday, sababta loogu baahay waxay tan taqaanaa Chelsea.
Waxa weeyaan dhaliskii baa ka guuray runtii. Ninkan hadda ila soo wareegayana waa ninka xilli ciyaareedkan kooxda Molde, waryahankan ka hadlaya ee reerka Deqfo, 15 gool buu dhaliyay 24 ciyaar horyaalka. Marka Blues afka hore goolka way ku wareersan yihiin, keliya afar gool bay dhaliyeen todobadii ciyaar lasoo Premier League. Waa dareemaysaa, waa wuxuu Maxamed Qadar dhihi jiray: "Anigaa buumadii dhaqanaya, dad lama hayo, baa buumadaan dhaqanaya." Waryaah, shuqulgaalkii lacagta laga bixinaya haddaysan shaqaysanaynin, waxa mararka qaar ay qabata niyo buumada maad dhaqataa. Afar gool Blue. Markaan kuleeyahay Chelsea xaalad kuma jirto oo Raxiim aan wax ka sheegayo, been baad moodaan. Waa record, afar gool bis bay Chelsea dhaliyeen todobadii ciyaar rasoo Premier League. Intaa waxaaba kaaga daranba, xataa labadii ciyaar rasoo dhaafay xataa shabaq wayba gaari waayeen horyaalka. Marka waa sababta ninkan ay u doonteen in ninka kale runtii. Waxayna Chelsea ku ciyaari karaan haddii ay raggan kusoo darsadaan January Fofana oo weriyahanka Drogba ogeeday. Ninkan waa in Drogba weeyaan cidihiisii, Mount iyo Sterling, Cucurella iyo James, Kovacic iyo Santos. Wiilkana waa nin halis badan runtii. Koulibaly, Silva, Chalobah iyo Kepa waa ragay Blue ku ciyaari karaan weeyaan. Ya mida kale, Premier League ayaa soo laabanaya. Waxaa Premier League loo soo jeediyey inay VAR-kan iska hagaajiyaan. Waxaa leeyahay wax ka barta VAR-kii World Cup-ka yaalay ee sida fiican loo isticmaalay. Maantana ciyaarta fiiq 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 lama dhihin, waxyaaba muhiimka unbaa VAR loola aaday runtii. Ya marka waxaa laga rajinaya leeyahay VAR-ka Premier League inuu ku daydo ka World Cup-ka. Ya mida kale, tani markii technologygan lasoo kordhiyey tan 2009-kii, dad badan Ingiriiska buuq bay arrintan dood bay ka qabaan. Waxay leeyihiin bahalkan broniga waa ku dheelay. Marka dood badan baa la geliyey. Marka hadda waxaa Premier League loo soo jeediyey inay cashar iyo nood ka qaataan World Cup-ka. Ilma Mbappena waxay ku tababaranayaan PSG maalinko. Ya 15 jir Ethan Mbappe oo la dhashay Kylian Mbappe ayaa maanta waxay u wada tababaran labaduba tiimka koowaad ee kooxda PSG tababaranayeen. Mafahamta wiilkan sababta kooxda koowaad ula tababaranayo? Oo xataa ciyaartii labaad ayuu toddobaadkan u ciyaaray kooxda koowaad ee PSG ayuu ninkan mar kale u ciyaaray toddobaadkan kulankiisii labaad kooxda koowaad. Sababta maxay mataqaanaa? Mbappe lagu qancinaya kooxdu sii joogo, walaalkiisna waa nin qadax ka ciyaara. Taageerayaashu waxay leeyihin wiilkan walle ninkan qadax khatar kusoo baxaya sida Rabiot bay leeyihin runtii, ira kale bambar dhigeen. Marka Kylian walaalkiiba markii ugu horreysay ku wada tababaranayay maanta PSG, maadaama wiilka tiim koowaad uu la tababarto una ciyaaro baryahan laba ciyaar kamid uu ciyaaray. Marka qalqaalo weeyaan ninkan inuu baxaya baa la arkaya Madrid iyo meelaha qaba karo, way ku qalqaalanayaan walaalkii. Xilli Kylian uu laakiin yahay nin cajiiba, waa ninka xilli ciyaareedka kan koob adduunka laga qaado, laakiin ninka xilli ciyaareedkan Champions ugu goolasha badan, horyaalka Faransiiska ugu goolasha badan, kabtii goolinta World Cup-kana ku guuleystay. Ninkii Rafael Leao ahaa ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay AC Milan. Waa jirtaa weli inaan doonayo khibrad, inaan mar kale inaan horyaalo kale ka ciyaaro oo cusub, balse iminku 100% AC Milan baan u dagaalamaya wuri, micnaha oon heshiis kula jiraa, waana team aad u sareey u leh, waana jeclahay magaaladan. Ya markaasa la yiri waxaanan daawada wuri ciyaaro badan baan daawaday sanadkan buri, waxaan ka helay wuri Arsenal, ya si fiican bay u ciyaarayaan. Nin diir madow dhan waad arkaysaa, Arsenal buu ka soo raadiyaa, Arsenal waa laga dambeeyaa. Leo kabs ma gashan kartiin abaa ka lacag badan uu joogayaa dad kan, laakiin waa idin rabaa ninka dad hore ka dalbataan baan malaynaya inuu soo aadayo, waa ka Arsenal u qabaa. Suarez ninkii ahna waxaa la sheegay inuu isna iska diiday dalab kaga yimaaday Sacuudi Carabiya. Kooxda Sacuudiga ee la yihahdo Alkhaleej ba inuu soo dalbatay. Keliya Cristiano ma doonayaane, Sacuudi waxay doonayaan waaweyn ka dhan inay qaataan bay doonayaan si lagu soddonka ay fursad uga helaan World Cup-ka ay martigeliyaan. Marka wuu diiday baa lay Suarez. Iminku Grêmio ayuu ku beeraya oo Brazil. Waxaana midaas ka dhaadhici baa lay saaxiibkiisa Messi oo hadda isla joogaan guriga Messi ee ku yaala Argentine, halkaas oo ay ciidihiisi iyo familiyada isku dabaaldegayaan World Cup-kii. Marka ninkan Grêmio ayuu la gaaray baa lay oo Brazil ka dhisan heshiis muddo 2 sano ah, halkaa buu ugu wareegayaa baa lay runtii. Taa wata. Midda kale, saaxiibkiisa Messi qudhiiso ayaa la sheegay in heshiis ilaa iyo 2024 la gaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Waxaa warkaas soo warinaya wariyaha reer Spain ee Gulam oo nin aad ugu dheer arrimaha suuqa kala iibsigu ciyaartoga. Waxaanu sheegay in Barcelona aysan marna u dhowaan Messi iyo aabihii inay xaliyaan oo ciyaartogu inuu Barca kusoo laabto ah. Waxa uu sheegay ninkan runtii in Barcelona ayan arka ku dhaweyn, Messina uusan doonin kusoo laabashada kooxda Barcelona oo Messi ku qanacsan yahay sii joogidda kooxda Paris Germany. Xataa Messi waxaa leeyahay heshiis ilaa 2024 uu saxiixaya, xataa heshiisku waxaa ku jira qayb in loo kordhi kara hadhow. Marka riyadii ku aadneed Barcelona dib usoo celisay Messi 2023 siday ku dhimanaysaa leeyahay, Messi halkaa wuu sii joogaya. Xilli saacadii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ay walwal gashay markii Pele gabadhiisa ay soo saartay sawirka iyadoo aabaheed yaa xabadkiisa ku jifto habsiinaysa, waxayna ay leedahay habeen kale ayaan la dagaalaynaa dhimashada oo cisbitaalkii la jirto, maadaama ninkan la dhibaatoonayo kansarka mindhiciraha. Ilaa iyo wuxuu lasoo dhibaataysnaa 2021, 2021 soo dhibaatoonaa. Ninka waa mid kamid a ciyaartoy ugu ficnaa maqaarka taarikhdu kamid ahaa, laakiin jamaahiirtu aad bay uga yaabeen saacadii lasoo dhaafay gabadhiisa oo odoga xabadkiisa ku jirta runtii, yacni u muuqata macsalaameyn ya iyo in ay leeyihiin weli isma dhiibi doono. Caalamka ciyaaraha baa wanaag u muujinayay Pele ya xilli macalinkii Brazil iyana lagu kacsanaa ee sanadka World Cup lixaad laga sugayay markii la reebay, taageeraal badan ay ku mudaaradeen ba iminku leeyahay. Maanta waxaa lagu baartay gudaha caasimadii dhameyd Rio de Janeiro.
Tuuga baa ninkii u dhacday baa leeyahay, jidka mataqaana ku dhacday oo dhibaato gaarsi baa leeyahay, xataa katiin u xirnaa ka furtay. Marka waxa weeyaan America ma ogtahay dhaqankooda Africa wax ma dhaqmo ya fardhiska Africa yaal yaalle, America iyo meelahaasna dhaqanadooda yaal yaalla yaa waa ka war saaxib yaal nabadgelyo.